Soomaaliyeed, wiilka Gaalkacyo degan, wiilka Boosaaso degan, wiilka Garowe degan iyo wiilka Muqdisho degan iyo wiilka Kismaayo degan inay iskugu mid yihiin baan anigu aaminsanahay. Waxay u kala duwan yihiin male. Ma waxaan intaas ahayn ba adi haysaa?
Okay, makuu jawaabi karaa marka?
Ku soco.
Horta adduunku maantay Carab oo idilba adduunka ku nool. Wadamo badanoo maanta Yurub ku yaala baa jiro oo dadkoodu isku mid yihiin, xitaa luuqadahoodu isku mid yihiin. Laakiin system ahaan ummaddu haddaysan horumar danaynaynin, inay isku daba xirnaato waa laga fiican yahay. Soomaalinimadu waa sinjiyad, arintaasaan aaminsanahay. Laakiin yacni soomaalinimadii haddaan lagu nabadgelin, walaal, waan dhintay, madaxaa la iisoo duubtay, sharaf ma haysto, waxbarasho lacag la-aana ma haysto, caafimaad lacag la-aana ma haysto. Yacni maalin kastaba nin gaangisa intuu yimaado kursiga ku fadhiisto unbuu wax allaala waxa yaalla intuu saa u dhuuqo buu hore usii socda. Anigu ma kala saaraya dadka, ama Hawiyaha aada ama Daaroda aada, laakiin systemkaan diidanahay. Systemkaana haddii meeshaan lagu kala tegi lahaa, in adeerow shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay oo dadkan qabiilkan Soomaalida lagu gumaysanaya lagu kala hari lahaa, in adeer waxbaa isbedeli lahaa, qolo kastana waxeeday qabsan lahayd.
Adigu waxaa ka soo horjeedaa systemka federaalka ee dowladda Soomaaliya, madaxweynaha sharafta iyo karaamada badan, Madaxweyne Xasan Sheekh aadi ka soo horjeedaa miya iyo systemkiisa?
Mid hore iyo mid dambaba.
Okay, aniga mid iga dhegeysa marka. Xasan Sheekh waa madaxweyne, waxaad ku qasban tahay inaad raacdid, waxaad sandulle ah ku tahay inaad raacdid. Adduunka wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh inuu Soomaaliya oo madaxweyne ka yahay. Without himna waxba ma hagaagayaan. Saxiixiisaba wax ku wada socdaan. Fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinayaa, no matter what. Tan kaleetana waxa waaye, Xasan Sheekh shaksi madaxweyne ah waaye. Beeshiisa iyo reerkiisa dad badanoo waxaa jira aysan isku fikrad ahayn oo adiga isku mowqiftiina laga yaabaa, laakiin asagu waa madaxweyne, waana hal qof. Afartiisa sano inta madaxweynaha uu yahay miyaadan ku xushmayn karin oo hadhowti ninaa adiga wadatid 4 sano ka bacdi inaad soo sharaxday? Miyuusan ahayn Saciid Cabdilaahi Deni ninkii uu codeynaya Xasan Sheekh? Mase Saciid Cabdilaahi Deni adi isku reer ma tihiin? Ku soco.
Inaad horta anugu Siciid Cabdulaahi Danina mucaarad baan ku ahay. Horta waxbaa isaga kaa khaldane. Nina aniga aan waxbarasho lacag la-aana ilmahayga mustaqbalka siinayn, biyo iyo caafimaad lacag la-aana aan ka helayn, anu aslaa taageerimayo. Waa fiiristan koowaad weeyaan. Ta labaadna waxay tahay, in adeer, horta insaanku khalad waa galaa, sax? Ninkan before 4 sano hore khalad buu galay. Khalad labaadna mar labaad baa lagu keenay. Ninkan isku tiim bay ku xukumayeen.
Abbaay, hal mar sug.
Sug aan ku dhameeyo, walaal.
Mamay, hal mar sug. Dadka dhulka joogow, qof calan gobol wata inta lagama soo qabanayo. Haddaad rabtaa in laydin soo qabto, wejigaaga soo saaro ama calankii Soomaaliga aan naqaanay derbiga la imow oo ku soo abay.
Okay, aan kuu dhameeyo, walaalo. Horta anigu systemka aan diidanahay oo Xasan Sheikh labada jeer oo ku yimid waxay tahay systemkan qolyaha kale loo adeegayo, barrina kan imaanayana ma dhaamo. Aniga markii aniga layga gaday inaan anigu Daaroodahay, Majeerteenahay layga gaday, xitaa Majeerteen intii lai kala soocay, Maxamuud Saleemaan banaanka la ii dhigay. Haddii Soomaaliya 12-kaa sanka layga gelinayo, qofka aniga ila jooga wuxuu igu gumaysanaya waxay tahay inaan Daaroodahay, qofkan kaloo banaanka ila joogana ausan i rabin. Sax mise khalad? Dadkan marka haddii qof kastaba meeshiisa joog la yiraahdo, masala dadkan hadda koonfur ku noolaada, waxaa tiri isku mid ma ahan. Anigu waxaan usoo taagnaa saqiir walaa kabiir yaa intii meel la isugu yeeray public ah ku haya Farmaajo banaanka waynu usoo baxaa oo Daaroodnimaa laga urinaya. Fiiri, as iyagu wuxuu qabanayay, aniga waa ilaayay magaalooyinkayga intuu yimid xabad ka ridayay. Yacni anigu waxaan shaqsi ahaan ka faa'iidaya mala, asagoo iyaga u faa'iideynaya ba hadalka maskaxdooda ka yeeraya. Maantaa soo hartay, maanta asagoo ninkaasi gaal u sujuudaya. Fiiri, asagoo waxaad aragtay, ma doonaya anu inaan ka hadlo, maanta lacag loo haysto. Waxaan ku yidhi wax kastoo foolxumaa badii Soomaaliyeed bixiyey samaynaya. Qofku waa khaldamaa. Inaa adeerow kursigan banee wax la talinayo, inaa adeerow intaasoo khaladaad gasho wadanka Soomaaliyeed ka gashay, inaa adeer kursiga banee wax lama haysaa? Waa maya. Before 91kii ilaa 2004kii hebel baa xaqle, hebel baa xaqle lagu hayay. Maantayna sidii baa lagu jiraa, Masar baa xaqle, Etoobiya xaqle unbaa lagu jiraa.
Marka inaadeer, maxaa dadka laysugu dabaluminayaa? Anuu Soomaali waan ahay, calankaasna waan jeclahay, inaan mar kaliya u istaagana waan jeclaa, laakiin 34 sano anugu maan arag, maxay toole, dowladnimo maan arag, kumana dhalan. Ilaa haddana waxaan ujeedaa dowlad inaysan soo socon ra'yigayga. Marka in adeerow, calankaas iyo magacaas intee wiiloo Soomaaliyeed baan ku waayi karnaa? Intee wiiloo Soomaaliyeed baa sharafta dalka Soomaaliyeed inay ku ciyaarto, gaal hoos dhigto, ka shaqaynaysa? Marka in adeer, qabiilkan laysku gumaysanaya, tan keliya looga tegi kara waxay tahay nin kasta oo xaafadaada joog.
Liibaano, ani gabadha xir ma dhihi karaa adoraale waani salaam.
Abay, feel free, feel free, feel free.
Abaayada hadlaysa maxaa u qoran orod? Okay, abaayo, waxaa dhahday Farmaajo wadooyinka loo taagan. Ani horta Daarooda ma fahanti, laakiin anada isku fikir ma qabno. Xasan Sheekhna ma taageero, Farmaajona ma taageeri jirin, ma fahanti. Labadoodana waxaan ku taageeran waxaa waaye siyaasad ahaan iyo ani fikirkayga, ma fahanti. Waxaa tiri Farmaajo wadooyinka u taagnaa soo bixi dhahan. Farmaajo nimanka fiilada ka bixi mataqaana laba ninoo Daarood inay yihiin.
Macnahayga maan fahmin. Yacni anu ayaga qabiilka si ugu dhagan yihiin baa sheegay. Anu Farmaajo ma taageer jirin. Hadalkay koowaad buu ahaa inuu dadkayga laayay, inuu igu soo duula. Yacni anu waxba iima qaban baa kuruwan kuu cadeeyey. Dowlad aniga 35-tii sano Maxamed Siyaad Barre ka dambeysay oo aan taabacsanahay ma jirto. Xitaa kan aniga dad iigu dhawaa ha ahaado.
Anigaba Siyaad Barre besa aaminsana, siyaasi dhano Siyaad Barle mataqaana aan dhihi lahaa madaxweyne fiican oo wadanka soo mara waaye. Kanna ma taageersani aniga, Farmaajona ma taageersaneen. I hope ku ka fiican uu imaado. Dee qofka uu dhihi karaa ma taageero qofkaas, waxaa ku dhaliili kartaa jirto. Mataqaana qofkii raban wuu taageeri karaa, si uu dhihi karaa madaxweyne waa, ma fahanti. Laakiin ani ma taageersan Xasan Sheekh, laakiin waxaa ogahay fiilada dadka ka bixi inay yihiin niman Daarood ah oo ciidan hadda aa sheegayso ay ka bixinin, ma fahanti. Marka taasaa kuwa.
Ahana inaad horta dagaal Soomaaliyeed baa la
Dhan ma aqoonsaniyo ku tiri.
Hal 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 hal, aan isfahmno, aan isfahmno.
Baan jawaab siinaya marka soo.
Hal hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Intaada jawaab bixin, gabadha kor saaran Saadiyo waa maanta dhan idin dhegaysanaysa, ayadana hadalka u ogolaada. Saadiyo, ku soco.
Maya, ani horta gabadha yarta ee oral sorry yahaba waa ku dhali karaa gabadha yarta hadaa ku qaada u malaynayn dameynin. Gabadha hoos joogta Zuzu abaayo, adi inta imaana ka hore soo fuulna waxay dhahday kan hadda joogay kii ka horreeyay kuwii ka horreeyaba ma aaminsan. Waxaan rabaa ay tiri one system one go, sidii Allah u naxariista adeer Maxamed Siyaad Barre, free study, free and health, aan noloshaas ninaan keeni karinba ma ictiqaadsaniya dhahda. Ayada ma ka didsana Hawiye, mana ka didsano Daarood. Guud ahaan ra'yigeeda ani taas waa ku raacsanahay.
Okay, anaa saa u qaatay marka anigu
Adigana sida intaadi haa adi gadaala kasoo gashay baa hadalku wuu kaa horreeyay. Intaasaa raba inaan kaa qanciyo sida idinka wada sheegaysiin, anigana idinku ra'ya ah. Xamar Wardhiiglaya jooga, kan joogana ma jecli, kii ka tagana ma jecli, laakiin ani waxaan rabaa gabadha aragtideeda oo adeer Maxamed Siyaad Barre stylekiisa oo dictator ma aha, laakiin military wise one go and one order, aanan la kala sarraysiinayn, dadka cilmigoodana lagu shaqo geynayo. And I'm talking about gabadha nabad soo aragta ahay, aada idinkaga weynaa. Ani 61-kii aa dhashay, gabar waxaana wadankeeda wax ku baratay, weligeed Talyaani tagan. Haddana markaan ku hadlaya muddo habar meesha kusoo go'day oo kusoo baaba'day ma ihi. Weligay Talyaani ma tegin, Xamar Talyaani kaga baxay, afar luqadood anoo ka baxaya aan ka qaxay. Marka dee wadankaasaa rabnaa nabadgelyo sugan iyo hal system ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, qabiiladan iyo calaamadoodana ha la isla gubo. Taas waa kugu raacsanahay. Intaas waa anigana aboowey qaaliga ah oo lii.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, anagoo dhan madaxweyne Siyaad Barre camal Ilaah noo keena, Ilaahna u naxariista Siyaad Barre kulligii, Ilaah u
Insha Allah waa la helayaa, laakiin ha la isku sabray intii laga gaaraya. Intaas la muhiimad.
Walaalay, 35 sano sabarkaad sabraysay, intee sano kalaad?
Wallah fiiri qaaliye, ani adiga adooma Allaan nahay. Iraadadaa martay iyo aniga taan mara way kala duwantaa. Ani gabar waxaan ahay sharci kusoo kortay, free wax ku baratay, free horumar ku gaartay. Taa ma kuu qaadi karaa maanta? Adi ma dhihi kartaa Siciide maxay 61-gii u joogta? Ma dhihi kare. Anna ma dhihi kara gabadhan 91-kii wixii ka dambeeya maxay u dhalatay. Qadar Allah, qadarta Ilaahay ahayd, masiibo nagu dhacday ahayd. Markuu Alla raalli ka noqdoon annaga aragno danteena u aragno inaan dadnimo ku joogno oo qabiil ka baxsan tahay, maalinkaa way hagaagaysaa wadanka. Adna taas aamin qaaliye, maadaama ay yartahay dhalinyarada berri aad tahay.
Ma kuula muuqataa mid soo socota taasi? Anoo maanta banaanka wadanka jooga baan
I need to be hopeful. Haa, waa aaminsanahay, waa la gaaraya, aaminsanahay. I like to be positive rather than
Maaha siyada ahaan siyaasadda maanta ka jirta musharaxiinta markaad u fiirsatid.
Walaal Siyaasadda maanta mayaan ku dhaha, ani aragtidaada waa soo dhaweeyaan ku dhaha, waana kugu raacay, laakiin berri waxaa dhici doona Allahu aclam bi. Marka waa aaminsanahay inay berri maanta meesha ka fiican la gaari doono.
Hal mar, hal mar.
Waa gale muudaa gale muud muudaa.
Wax badan waxaa jira adinka inaan ogeyn. Hadda xalay Iyo habeen horeeto a ka soo qaada isha habeen horeeto Xasan Sheekh iyo Deni kafee waxay ku wada cabaayeen Nairobi, saaxiibo isku xiisay camal faramajiinay wada cabaayeen. Waxaa la qaldooya marka waa adinka. Dadkaana dad saaxiiba waay, adinka unbaa iswaalooya moogiye, adinkaa isdaalinooya moogiye. Siyaasi Daarood ah ama Majeerteena oo siyaasi Abgaala ama Hawiye ama Habargidir oo la dagaalsan ma jiro. Adinka unbaa iswaalaya. Wallaahi intay labada daan iska shumiyaan oo afka ay iska dhuudhuuqaan oo kafee shaaxa ay kala shubtaan oo hilibka ay kala cunaan ee waxay ka sheekaystaan qaabkay annaga noogu baashaalooyaan. Ayagina waxay dhowyaan, war waxa tigtaa ka socda maxaa waaye? War yaa kuwaan waa qarriban yihiine, war kuwaan waa waasheene, war kuwaan Allaha soo hanuuniye. Ma bahashii ee ishag bahashii yariis bahashii jukaataladii annaga aan dhedheelayna meeran umalayaan. Wax meeshaan isnacabna ma jiro, wax personal isku nacabna ma jiro. Guriga Turki Xasan Sheekh ku yaala kan ku dhegan waxaa iskale isheeg Saciid Cabdillahi Deni. Waayo guryaha xataa isku meel ay iskuga dhisteen. Meeshaan wax isnacab ma jiraan, annaga unbaa nala waaloyaa meeshaan Finland meeshaan ka socdo. Marka adinkaa is wareerina, maadaama ummaddii Soomaaliyeed aad tihiin, waxaan waqtihaa iskaga dhuminayna. Waa sheekada TikTok ka jirta, ma aragt? Ani qolkaas ma tegi, ani qolkaan ma tegi, ani qolkaan ma tegi, no, aan reerkaas lama sheekaysti. Hadhowtina WhatsAppkaa la wada galaa. Waryaa, war reerka si fiicanaa ugu dhiiqaysatee, war reerka waa ka dhaansatee, war kafeega ii shubniyo, ii shub, ii shub, ii shub, ii shub. Sokor ma taalaa? Sokor ma taalaa? Iigu shub, iigu shub. Dadka ayagaa isleeleefo, waa saaxiibo. Caruurta Xasan Sheekh iyo caruurta Siciid Cabdilaahi Deni isku iskuulay ka wada baxeen, waa best friend. Annaga mana la qaldo.
Axmed Madoobe ku dar kulligood.
Ha ye ha, iyo caruurta Axmedow. Marka adinka annaga mana la qaldooya marka.
See looga bixi karaa ra'yi ahaan? Anagu intaa waa ognahay, waana la soconaaye. Ra'yi ahaan see looga bixi karaa?
Okay, ay
Ilaan anagu qabiil dayn mayne, inkaar baan qabnaaye.
I dhegayso, ogow, cunugaaga adiga aa dhashay baa mustaqbal seegaya mawgiye. Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh kulligood markaa fiirisid iyo Galmudug iyo Qoorqoor, caruurtooda mustaqbalkooda isku kuleejay dhigtaanba, waa best friend. Caruurtiya waxay iska wareysanaysaa, waraa aabbayaasheen ma waalan yihiin? Oo aabbayaasheen dadka maxay iskugu diraan? Oo aabbayaasheen waa masiibooyine. Naa aabbahaa aabbahee baaba ka munaafiqsanba. Intuu codka ugu shubay uu hadhowtina wuxuu leeyahay kulaha ee reerkaasaa la iska ilaaliyo. Geneva ayagoo wada joogo oo Istanbul wada joogo oo Nairobi wada joogo oo Muqdisho diyaarad bareefada ku imaadaa xataa ee isha Saciid Cabdilaahi Deni oo aan la ogeyn, oo Xasan Sheekhaa diyaarad bareefad ah Garoowa ku imaada oo aan la ogeyn. Meeshaan baabuur madowley maraaya, meeshaan wax saaran maa ogta baabuurka adiga. Intaa waxaa la wada joogtaan beerkaa idin wada qaraxsan. Haddana fiiriya, habeen iyo maalina is aroosaysaan. Magaalada ani aan joogo yaa adinka idinka aroos badan? Habeen walbaad dhagta isku haysaan, dhagta subaxdina annaga waxaad noo soo waa siyaasadda Soomaaliya ka socoto iyo guurka Soomaalida waa same. Annagaana la qaldooya amoogiye, ilmaha ugu badana isku dhasheen. Adinka annaga maa naqaldoosaan marka?
Walaa abtirinta waa taas.
Ha, ma caruurta aa qaldoosaan marka? Ma caruurta yaryar baad adinku qaldoosaan? Gabar ma aragta ku dhahaysa reerka ilmaha aan u dhalaya aan nacbahay, wiil ku dhahaaya ma aragta aan reer abtigayaa nac iyo Saciid Cabdilaahi Deni, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi waa best friend. Annagay noo qayileen, ayaga annagay noo qayileen, annagaya isku qayilna. Marka waxa TikTok aan ku hayna ma run baad mooda walaal macaane? Waxba kama jiraan, waxaan waxba kama jiraan. Waxaa loo dig iyo dam leeyahay waa mustaqbalkaagii. Ninkii shalay TikTok dhooqaysan jiraa waxaa lagu leeyahay waa nin fiican. Adaa lagaa dhaadhicinaya marka mentality, adaa waxaa lagaa dhaadhicinayaa ninka TikTok dhooqaysan jiray inuu nin.
Nin fiican yahay walaalo Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa Xasan Sheekh codka uu u siiyey wax badanoo waxaa jira under the table adiga aan la ogoleyn inaad fahamtid. Adiga haddaa fahamtid waa xanaaqay. Ani waxaan ku sheegaa marka, Soomaaliya dekadaheedoo la dhiso, badeedoo la dhiso, beeraheedoo la dhiso, wax kale uma baahna. Soomaaliya adduunka wax kale ugama baahna. Beerahaasoo la dhiso, dekadahaasoo la dhiso iyo waxaana saaran ii sheeg international flightska wadamada deriska xataa advantageka ay nooga qaadanayaan. Maanta wadamada deriska baa dhihi lahaa Soomaaliya visan kusoo rogni, wallahi lama dhihin. Nigeria iyo Ghana iyo Burkina Faso iyo Cameroon iyo everywhere oo Africa, sida annaga Al-Shabaab noola joogtaa, ayagana waxaa u joogaan waxa la dhaho Boko Xaraam. Marka tooda lama arkay, annaga kuweynaa la arkaa miya? Marka waxaase awood la'aanta waa wadamadii deriska xataa waa idinku baashaalayan. Kamo yaa bilaa caleyk, dhulka la iska qaado. Waxaan joojiya qabiilka iyo qabyaaladda joojiya. Waxaan wax qurun ah waay, waa wax Talyaaniga uu suubiyey. Fiiri, dhegeysta, for example yidhisaa tuqtusaa tan markaa idiin sheega, mikrofoonka idin siinaa. Waxaa jira adinka aa aaminsan tihiin dad xun oo aan la guursan inay Soomaali ay jiraan, laakiin taas been waay, waa wax la suubiye waay. Wax tumaal la dhaho dhan ma jiraan, waa sheeko uu suubiye waaye Talyaaniga. Wallaahi bilah ogow, ninka beerta kuu falana waa ina gumeed, ninka kabaha kuu suubiyo waa ina gumeed, ninka birta dhan kuu tumaaye isha waa tumaal. Ninka point suubiyana waa tumaal maaha. Ninka Gucci kuu suubiyana midgaan maaha. Yaa midgaana? Marka boorsa tegaysa suuq, alla boorsadan Gucci waaye. Hay, boorsadan nin tumaalaa tumay oo Talyaaniya, asaga ma u ogolaatid intaa boorsadiisa aad xayeysiinaysa dhehaysa, "Alla boorsa khatara waaye, boorsa khatara waaye"? Soomaalida waxaa loogu talagalay wax suubiya dhan inaysan soo bixin, wax diyaarado suubiya inaysan soo bixin, wax baabuurro suubiya inaysan soo bixin, wax warshado suubiya inaysan soo bixin, wax shopping suubiya inaysan soo bixin, wax kalluun dabata inaan la helin, wax beer.